Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa ciidamada Masar oo bilooyinkii ugu dambeeyey si aada loo hadalhayay in ay soo gaarayaan Soomaaliya, ayaana weli imaanin gudaha wadanka, iyadoona sidoo kale toddobaadkan la qorsheynayay in ciidamadan markaasi qeybteeda ugu horreeyay laga dejiyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, laakiin suuragal ma aynan noqonin in ciidamadan laga dejiyo Masar. Haddaba maxay tahay caqabadaha horyaala ciidamadan iyo sidoo kale sababta rasmiga ah ay Soomaaliya ay u imaan layihiin ciidamada wadanka Masar? Cabdi Axmed Xuseen ayaa falaqeynta caawa qeybigala ah. Cabdire, soo dhawow. Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay in ciidamada Masar ay imaanayaan gudaha wadanka, welina suuragal arrintaasi ma noqonin oo ma aysan imaanin.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeya aan ka helayno ciidamada Masaarida ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM waxay tilmaamayaan in dowladda Masar ay si weyn walaac uga qabto dhaqaale la'aanta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo markii ugu horreysay Masar ay qeyb ka tahay. Masar muddo sanad iyo in ka badan 5 bilood ah ay ciidamadeeda la rajeynaya inay Soomaaliya soo gaaraan. Ilaa iyo iminkana wax ciidan ah oo Masar ah, marka laga tago in hub iyo sidoo kale saldhigyo laga siiyo Soomaaliya, ilaa iyo iminka hal askari oo ka tirsan ciidamadaasi oo ku diiwaan gashan magaca howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ilaa iyo iminka Soomaaliya soo magaarin, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin Masaari ah. Dowladda Masar waxay walaac xoogan ka muujisay dhaqaale la'aanta howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoona tilmaamtay inay si weyn ay uga walaacsan tahay xaaladda howlgalka Midowga Afrika. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in howlgalkan uu u baahan yahay lacag dhan 190 milyan oo dollar si ay qeyb uga noqdaan ama si ay u gutaan ciidamadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha kale looga baahan yahay loogu fududeeyo. Masar ilaa iyo hadda waxay qorsheynaysaa ama ay si weyn indhaha uga haysaa in Soomaaliya ciidamo u soo dirto, iyada oo aan dhaqaale loo hayn howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Masar waxay tilmaamtay in arrintaasi ay walaac xoogan ku abuurtay, islamarkaana Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ay yihiin laba dal oo saaxiib ah, islamarkaana wada shaqeyn dhow la leh. Warkan waxaa sheegay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar, waxaana ay tilmaameen in la diyaariyay dhammaan ciidamadii Midowga Afrika qeyb uga noqon lahaa Masar, islamarkaana la rajeynayo in ay soo socdaan, ama inta badan waxa ay dib u dhaceen muddooyinkii loo qabtay inay Soomaaliya soo gaaraan. Toddobaadka ama dhowr toddobaad ka hor, Masar waxay shaacisay in toddobaad gudihiisa ciidamadaasi ay ku keeni doonaan magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowr jeerna waxaa uu dib u dhacay ciidamadaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar waxay tilmaamtay in arrinta dhaqaale la'aanta Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamada Masaarida ee aadka u fara badan ee qaarkood munaasabad sagootina loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay si weyn ay uga walaacsan tahay, islamarkaana si weyn ay indhaha ugu hayso. Dowladda Masar waxay tilmaamtay in dhaqaale la'aantaasi ay dhaawici karto dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana culeys horle ay abuuri karto. Sidoo kalena waxa ay tilmaamtay dowladda Masaarida in arrintan ay keeni karto in xasilooni darro Soomaaliya inay wajaho, islamarkaana kacdoono iyo sidoo kale culeysyo hor leh. Dowladda Masar waxay tilmaamtay in haddii dhaqaale loo helin howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM in laga yaabo in ciidamadaasi ay kasoo baxaan meelo ka mid ah saldhigyada hadda ay joogaan. Arrintaasna waxay tilmaamtay inay keeni karto culeys weyn oo dhanka amniga ah.
Ciidamada Masar maadaama aysan weli imaanin Soomaaliya, yay tahay cidda ay u xayiran yihiin in ay yimaadaan Soomaaliya? Maxayse tahay caqabadaha kala duwan oo ciidamadan haystaan?
Masar waxaa la sheegay in ay ka fiirsanayso ciidamadeeda in Soomaaliya lagu soo daabulo bedelkii boqolaal ka tirsan ciidamada Etoobiya in iyagana ay ku sugan yihiin. Labada dal ee Etoobiya iyo sidoo kale Masar waxaa ka dhexeeya loolan adag oo la xiriira webiga Niil. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaansho rasmi ah waxay siisay in ay ciidamada Masaarida ay qayb ka noqdaan, laakiin dowladda Masar ilaa iminka way ka cagajiidaysaa in hal dal oo ay wada yimaadaan Masar iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyana. Waxaa la sheegay inay tahay arrin weyn oo u baahan in ay si weyn ay dowladda Soomaaliya loolankeeda ay ugu hayso, islamarkaana khilaafyada wadamadaas u dhexeeya in saameyn aysan ku yeelan. Dowladda Etoobiya in ka badan toban iyo dhowr sano ayay Soomaaliya joogeen, oo ku dhawaad 20 sano ayay joogeen. Tanii markii howlgalka Midowga Afrika ay kusoo biirtay Masarna, Etoobiya waxa ay muujinaysa walaac amni oo la xiriira. Dad badan ayaa aaminsan in haddii Etoobiya Masar ay Soomaaliya soo gaarto in laga yaabo in isku dhacyo ay abuurmaan oo u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay inay qorsheynayso in deegaanada xaduudda ah inay geyso ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya ku sugan, iyadoona ama Soomaaliya kusoo wajahaan. Ilaa iminkana war rasmi lama soo gaarin. Golaha waa Midowga Afrika ayaa waxaa laga warsugayaa In Masar uu ku canaanto in ay ciidamadeeda soo gaarsiiso Soomaaliya. Waa dalka kaliya ee iminka ka maqan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Etoobiya ayaa joogto, Jabuuti ayaa joogo, Uganda ayaa sidoo kale joogo, ciidamada Burundi ayaa sidoo kale meelaha meel ama magaalooyin kamid ah Soomaaliya maamulo. Masar oo sanadkan kusoo biirtay, Kenyana sidoo kale ciidamadeeda Jubbooyinka ilaa gobolka Gada ayay ku sugan yihiin. Masar oo sanadkan ku biirtay waxaa la qorsheynaya in xilli hore ciidamadeeda ay usoo daabasho Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Masar waxaa la sheegay in laba qodob ay si weyn ay walaac ugu hayso. Waa qodobka labaad in waa qodobka koowaad waa howlgalka Midowga Afrika oo dhaqaale la'aan ah oo halis u saaray inuu burburo maadaama dhaqaalihii loo waayay, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah khilaafka kala dhexeeya Etoobiya oo culeys siyaasadeed iyadana abuuri karta haddii Soomaaliya ay soo gaaraan.
Haddii ciidamada Masar iyo sidoo kaleeto kuwa Etoobiya ay si wadajir ah ugu wada howlgalaan gudaha Soomaaliya, caqabad ma ku noqon doonaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya, maadaama Masar iyo sidoo kaleeto Etoobiya sida aynu ognahay is hayaan?
Etoobiya iyo sidoo kale Masar waxay isku hayaan webiga Niil. Etoobiya waxa ay inta badan ay ka samaystay biyo xireen weyn oo lagu magacaabo Grande, iyadoo aan wax heshiisa laga gelin halka lagu magacaabo webiga Niil oo kala qaybiya Masar iyo sidoo kale Etoobiya, sidoo kale halka lagu magacaabo Suudaan. Marka dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegeen in Masar sababta ugu badan ee ciidamadeeda ay Soomaaliya ugu soo dirayso oo howlgalka Midowga Afrika ay u codsadeen ay tahay in Etoobiya culeyska Masar ay saareyso oo webiga Niil ah in looga yareeyo Soomaaliya. Arrintaasna waxa ay tilmaamtay in ilaa iyo iminka aysan dhaqangelin. Masaarida waxaa la sheegay in ciidan, gaadiid fara badan iyo sidoo kale hub Muqdisho ay ku daabashay, laakiin ilaa iyo iminka ciidamadeeda aysan soo gaareen. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay tilmaamayaan in Masar haddii ay soo gaarto Soomaaliya wax weyn ka bedeli karto. Mustafow, haddii aan xasuusiyo daawadayaasha, waxaa jirta munaasabad weyn oo ka dhacday wadanka Masar, Qaahira, iyo oo ka qayb galay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifatax Casiisi iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyayaasha difaaca ee wadanka Masar. Dhowr bil ka hor waxaa la shaaciyey in si rasmi ah Soomaaliya loogu soo sagootinayo ciidamadaasi. Ciidamo fara badan ayaa lasoo bandhigay, diyaarado iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa qayb ka ah. Dhammaantoodna waxa ay tilmaameen in looga gol leeyahay in lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Marka Masar inkastoo dhowr jeer ay diyaargarow ay samaysay, haddana waxaa la tilmaamay in caqabada ay weli ku horgudban yihiin in Soomaaliya ay soo gaaraan. Falanqayaashuna waxay sheegayaan in Masar ay ka fikirayso in ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya soo gaari doono nabadgelyadooda iyo sidoo kale meelaha la dejin doono iyo dhaqaalaha marka hore in culeys la saaro Midowga Afrika oo wadamo fara badan lagu cadaadiyey in dhaqaale ay bixiyaan. Mareykanka ayaa inta ugu badan dhaqaalaha bixi jiray Midowga Afrika. Trump markii uu soo noqdayna waa uu diiday dhaqaalahaas inuu bixiyo. Wadamada qaarkood ee ciidamada ka joogaan Soomaaliyana waxay tilmaameen in ay si weyn dhaqaale la'aanta ay wajahayaan. Marka inta badan waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa falaqeynteena caawa, iyada oo wararkan ay kasoo baxeen wasaaradaha arrimaha dibadda oo Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoona arrintu ay tahay mid si weyn indhaha loogu hayo sababta markasta ay u baaqanayaan ciidamada Masaarida ee Soomaaliya kusoo wajahna.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadlaynaa caqabadaha haysto ciidamada wadanka Masar, sababtay u imaan layihiin Soomaaliya iyo sidoo kaleeto culeysyada markaasi jira oo haysto. Intaynu falaqeyntan mideeda kale aynu ku kulmi doonaa, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1.
Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2, martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.